Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay howlgallo ciidanka booliska ee gobolka Togdheer muddooyinkii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Burco. Gaashaanla dhexe Cali Maxamed Faarax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, waxa uu sheegay in howlgalladan amni ay ku soo qabqabteen dad laga shakisan yahay, isla markaana ay baadhise ay ku socoto. Waxaanu taliyuhu dadweynaha reer Burco ka codsaday inay gacan ka siiyaan howlgalladan amni muddada ay socdaan.
Hayeen iyo ammaanka aanu u xil saarannahay ayuuba ciidanka booliisku wadeen. Wax inagu soo kordhay oo culus oo aanu idiin sheegaana ma jirto. Waa howlihii caadiga ahaa ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu mid bilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaankay ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuliyada waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yar iyo ku weynba inaanu baadhno. Waa hawl soo korodhay weeye. Annagu xalay baaritaankaygina waxaanu suspected oonu soo qabanay ma jirto. Ammaanka uun baanu si nabadgelya u wadnay, waananu sii wada doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay ammaanka iyo nabadgelyada inoo dan weeye, gacan baanad booliiska siisaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida wanaagsaneed ciidanka booliiska u gacan siiseen. Aad baana idinku mahad celinayaa. Ciidanka booliiskana waxaan doonayaa in iyagana dadkayaga si wanaagsan ay ula macaamilaan oo akhlaaqad wanaagsan. Idinkana waxaan doonayaa inaad ciidanka booliiska tixgelin badan siisaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.